Waan kaga hadlayaa saddex qodob baan doonaya maanta inaan ka hadlo. Waxaan maanta ka hadlayaa qodobka koowaad, hadal uu ka hadlay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka hadlayay magaalada Berbera, iskuulka la dhisayey, technical institute-ka. Siciid wuxuu yidhi oo xildhibaanka iyagii ninkaa ganacsatada ee Oomaar fare maran baanu ka siiyey, wixii ku tarbiisha inaanu ka doonaynay waanu ka weyn. Waa nin ganacsataa, waa baamisharka ugu sarreeya Somaliland ayuu ka mid yahay. Waxaa wanaagsan inkastoo ganacsato baamishar oo Somaliland ciddi doonaba ahaadee ee inaan miidiya waxba laysu marin ee si yaroo kale wax laysu yidhahdo, wax loo weydiisto. Waan ka xaal marinayaa anigoo ku hadlaya magaca afka gobolka Saaxil hadalkaa uu xildhibaanku yidhi faramaran baanu ka sinaa. Waan ka xaal marinayaa shirkadda Omar Trade. Malcaamaduu noo dhisay, iskuullo furay, ardaydayadii iyo carruurtaydii malcaamad qur-aan wax u baraa.
Jeeg uguma jira shakhsiyan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhaqaalaha u badanee kasanka ka soo gala dowladda dhexe 70% buu bixiya. Dabada interesaaka la qoraya haddaynu eegno, Jaamac Cumar baa ku qoran oo waxaa dalku ku dhisan yihi cashuurtaa dadka laga qaadaya. Markaa isaga xaal baan siiyey. Iskuulkana waxaan leeyahay, iskuulku Berberuu ku yaalla, Berbera ayuu ku yaallaa. Maanta in dad lagu cambaareeyo oo wax soo siiya la yidhaahdo uma baahna. Tekadii baa halkan u ah Berbera, haamihii baa kulaalaya, dowladdii hoosaa dul fadhidaa oo maayarkii maayaradu u fadhiyaa. $50,000 buu geliyey dhiskaa ku socda maayarka magaaladu. Siciid muu sheegin dee, 50,000 ayaanu ka qaadnay oo wakaa dhiski ku socda. Kaasaa ammaan mudan. Haddii cid lamaanayo la ammaanayo, ninka intiisa lagama masugo, wax kasta ay idinka dhexeeyaan, laakiin waa la sheegaa midhkuu leeyahay. Dadka kale wax bixiyena waan ugu madxadqaya kutarbushika ay bixiyeen. Ninkaa odagaana xaal iyo bolojiis baan siiyey.
Omar.
Qodobka labaad, qodobkaas wuu iga dhamaaday. Qodobka labaad waxaan leeyahay dadkaa beri isku dilaya ee caqli xumadii isu geysay ee shaydaan u kala sheekaynayo, waar ilma adeerayaal, waxbaddaa joojiya. Waar colaadi ninunbaa ku dhintay, nin sooma noolayso. Meeshaa idinkaa wada degan, ama ha laydiin kala sheekeeyo ama ha laydiin soo sheekeeyo, idinkuunbaa isku hadhaya oo Ilaahay iskiin baday. Waar ilma adeerayaal, dagaalkaa iska joojiya oo idinku dhexdiinna yaan cidiidi dhex geline, isor fadhiista oo is shaafiya. Qodobka saddexaadan ka hadlayaa waxa weeye,
Naga soo koobniyo.
waar mudaharaaadyadan, waar sideeda aynuu qabanno. Mudaharaadku waa fasax caalamka, dee waa la baneeyo, dadku way mudaharaadaan, laakiin xabad iyo qori iyo dee waxba layslama dhaco. Waar nabadgelyada maanta innagaa ku nool, iyadu inaguma noola, innagay dan noo tahay maanta. Waar nabadgelyadaan ilaashan. Dee haddii nabadgelyo la waayana, dee idinla joogi maysa, nin waliba meeshiis halkuu ka yimi dee ka bixi.